Waryaahe, shalay shalay waad arrin xumayd buu yidhi. Xalaytana waad orod xumayd. Xalaytana waad orod xumayd. Maantana waad il gadan tahay buu yidhi. Waxaan leeyahay reer Hargeysa, ragga geedismariska ah ee aynu naqaan.
Cisbitaalka dhimirka ee ku yaala xaafadda Masallaha ee koonfurta magaalada Hargeysa oo aan lahayn wax wadda oo tagta cisbitaalka ayaa murashaxa golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, Injineer Cabdirasaaq Maxamed Faarax Wiiwa, waxa uu waddadaasi u sameeyey bannayn si mutadawacnimo ah.
Maanta waxaynu joognaa dhakhtarkii dhimirka ee laga dhisayey South ama Masallaha airportka dushiisa, waxaana dhisay hablaha ururka Gaaroodi. Waxaanan mar kastaba leeyahay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa hablaha Gaaroodi oo howlo fara badan qabta. Tanna ay tahay runtii dhakhtarkan dhimirku mid aad iyo aad ay Somaliland oo dhan ugu baahan tahay. Innaguna waynu ognahay dadkeenna dhibku haysta ee xagga dhimirka laga haysto waxyaabaha kalifaana ugu horreeya mukhadaraadka qaadka la yidhaahdo. Marka Ilaahay horta jasaaka Allah khayr ha ka siiyo abaal aakhira iyo ifkaba ah hablahaas. Waxaan u bilownay saaka waddadii inaan u samayno surveyingkii iyo site clearancekii ama banaynistii. Marka markay dhammaatana waddada sidii loogu dhisi lahaa ee ilaa dhakhtarka tegaysay ayaynu ka howlgalaynaa insha Allah. Waddadani wax ma wadata uun in loo banneeyo oo ay baabuurtu marto, ay dadkuna patientskooda ay ugu tagaan, laakiin waxa weeyaan waddada marka loo banneeyo waxa soo raacaysa waddada, waxaa soo raacaysa layrkiibaa soo raacaya oo meelaa bilaa wadaa layrku ma soo gaarayo. Marka dhakhtarkana waxaa la furi doonaa marka layrku soo raaco insha Allah.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay Abwaan Maxamed Bedel iyo Injineer Cabdixakiin Ismaaciil, iyagoo ku ammaanay murashax Cabdirasaaq Wiiwa bannaynta waddadaasi.
Cabdirasaaq markii u horreysay anigu aan maqlay, waxa aan ku ogaaday waxtarkiisa waddada Sallaxley intii aan la bilaabin buundada weyn ee Isha Gobka. Buundadaasi waxay ahaan jirtay doox biyomareena oo baabuurta qaada, oo dad baa ku dhintay, baabuur badan baa ku dhacday. Bilowgii 2000 ayuu Cabdirasaaq isu xil saaray, iyadoon cidi u dirin, inuu buundadaa ka dhigo sabad. Aqoontiisii uu soo bartay iyo maalkiisii ayuu geliyey. Waa buundada marka aad aragto aad is odhanayso malaha waxaa la dhisay qarniyo hore ama waa dhismayaasha Ingiriiska ee dadkii hore ay dhiseen. Tayada ay leedahay iyo biyuhu siday uga shubmayaan iyo siduu u adkeeyey. Intaa wixii ka dambeeyey mar qura kama fadhiisan. 30kii sannadood ee Somaliland jirtay Cabdirasaaq waxa uu ka shaqaynayay horumarka bulshada. Waxaanu xoogga saarayay waddooyinka. Wuxuu 5 sannadood ahaa guddoomiyaha waddada cad ama waddada Salaxley, ina Guuxaa Salaxley ilaa Hargeysa oo imika dhammaada. Cabdirasaaq Ilaahay ha barakeeyo, aakhirana ajarkaa uu helayaa, Ilaahay ka baajin maayo, bulshaduna markhaati bay ka tahay. Waxaan leeyahay reer Hargeysa, waxaan leeyahay reer Hargeysa, hadhow yaynaan iscanaanan, hadhow yaynaan iscanaanan. Maantaynu kala garan karnaa qofka ina mateli karaa. Horeynu rag badan u soo tijaabinay, rag badanoo horaa inoo dhuuntay, maantana yaan laynoo dhuumanin. Waxaa la yidhi reer meel degaya, meel cidlaa reer degaya ayuu nin geedismarisi u yimi. Dabadeetna odaygii reerkuu ku yidhi, waar meeshu waraabay leedahay, carruurta yuu kaa cunina, ha degin halkan. Odayguna wuxuu yidhi, war niyow dee geedi baanu soo gallayoo waadna arkaysaayoo waa naga aqalladiina furannay, dee bal horta caawa waanu degaynaa, wixii kale ayaanu ka tashan doonnaa. Wuxuu yidhi, war anigu waxaan ku idhi meeshaad degaysaa waraabay leedahay, carruurta ka ilaasho. Show ninkan laftiisaa marna waraaba noqdaa, marna qof buu iska dhigaa. Odaygu se ma ogaa, wuu iska noqdo oo iska teg. Saqdii dhexe ayuu reerkii soo weeraray. Dabadeetana inankii curad ee odaygu ku curtay ayuu la booday. Qayladiibuu odaygu ku toosay oo ka rid buu is yidhi. Wuu ka daba ordo, wuu gaadhi waayey. Sidii ayuu inankii ku cunay waraabihii. Subaxii horuu ku soo kallahay ninkii isagoo oo nin iska soo dhigay geedismariskii. Dabadeetana odaygii buu ku yidhi, waryahay bal warran. Odaygii wuxuu yidhi, waxaad sheegaysaa dhacayoo xalay inankii curad ayuu waraabi igala tegayoo waan ka daba ordayoo gaadhi waayey. Dabadeetana wuu mahmaha, wuxuu yidhi, waryaahe, shalay shalay waad arrin xumayd buu yidhi. Xalaytana waad orod xumayd, xalaytana waad orod xumayd, maantana waad il gadan tahay buu yidhi. Waxaan leeyahay reer Hargeysa.
Ragga geedismariska ah ee aynu naqaan, innagoon magacooda sheegaynin, qof kastoo i dhegaystaa uu garan doono. Waxaan idin leeyahay, golaha deegaanka ee geedismariska ah ee intii ay fadhiyeen aynu ognahay cabashadooda, ee danteennii guud dhameeyey, ee waddooyinkeennii dhistay, ee aynu naqaano dhibaataday u geysteen caasimadda, maanta hadday geedismaris yihiin oo ay mar labaad wejiyo kale inoo soo xidhaan, waa ayaan darro.
Waxaana la yidhi, xadiisku inoo sheegay in khayrunnaasi anfacahum linnaas, dadka waxa ugu khayr badan ka dadka anfaca, ka naftiisoo keliya anfaca maaha, ka ummadda oo dhan wada anfaca, ee wax ummadda u dhexeeya ka shaqeeya, kaasaa dadka ugu khayr badan. Maanta waxaa la joogaa xilligii aynu dadkeena khayrka badan aynu soo horumarin lahayn, dadka wax inoo qabanaya soo xagga horumarin lahayn ummadda. Waxaan maaragtay, maadaama xilli lagu jiro doorasho iyo codna nin walba u baahan yahay, waxa codka u baahan ee codka ugu muhiimsan ay tahay in la siiyo dadka ummadda wax u qabta, sida Cabdirasaaq Wiiwa oo kale. Waxaan ummadda ku boorinayaa in walaalkan Cabdirasaaq Wiiwa aad loo taageero iyo dadka kale wanaagsanba.
Guulad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.